10kii aad tukan jirtay inaad tukato bis ma aheen, waa in aad 23kii sunnooyinka raatibada ahayd ee salaadaha duhur iyo casr iyo maqrib ka horreeyay kala dambeeyey tukataa. Salaad taraawiixoo 23na kuu dheer tahay, caawad soo kacdo sideed ragcadood oo watarkeeda lehna kuu dheer tahay, ilaa 70 ragcadood in laisla gaaraan la rabaa haddii Ilahay yidhahdo. Waa maqsadkaan u abuurannay. Warka aan fahanno ama aana fahmin, Allahna fahamsiiye, aamiin. Aliktaar min asunan waxay ka mid tahay waxyaalaha bisha Ramadaan cumuuman la suneeyo. Aliktaar min alacmaali asaalixa, acmaasha saalixada ee wan wanaagsan inaan badino waxyaalaha la sunneeya ka mid tahay sadaqadii, silaturaximkii, majaalisulcilmi in aad si gooni a u xaadirto, ictikaafkii haddii Ilaahay ku garsiiyo inaad soo cimraysato. Waxyaalaha la sunneeyo bisha Ramadaan oo si gooni oo nabigeena u cabiray ayay ka mid yihiin, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alijtihaadu fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe Ramadaan inuu qofka dadaalo oo weliba Laylatulqadar markaa u raadiyo 10ka habeenba. Dhalinyarada, baaraka Allahu fiikum, habeenka watarkana masaajidda inaad nagu cariirisaan, habeenkaan watarka ahayna bartiina la waayo. Ilaa goormaad ciyaalka xaafadda noqonaya haddii Ilaah yidhahdo? Sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: 10ka horaan ictikaafay, Laylatulqadr baan ka raadiyey, waan ka waayey. 10 dhaxaan ictikaafay, Laylatulqadr baan ka raadiyey, waan ka waayey. 10 dambaan ictikaafay, Laylatulqadr inuu dhexdeeda ahaadaan ogaaday. Waxaan soo baxay inaan idiin sheego, markaasoo laba iskhilaafaysa nabiga arkay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markaasaa la ilmaamsiiyey. Xikmada aslanba loo qariyey 10ka dambe Laylatulqadarka loogu qariyey waa in aad 10ka habeenba si isku mida u dadaasho, hadday tahay qiyaamu leyl, hadday tahay salaatu taraawiix, hadday tahay salaaddii cishaha iyo fajarkii oo jamaaco ku ogto, hadday tahay inaad sadaqadii la baxdo, yani jamiic anwaaci alcibaadaat inaad la imaado. Lianna halkii camal, hal subxaana Allah markaad dhahdo, waxay la mid tahay 1000 bilood adigoo subxaana Allahi dhahay. Marka 10ka habeenba isku si addoonku u dadaalo yaa la sunneeyaa wey. Taxari aliftaari calaa xalaal, inuu qofku ku dadaalo inuu ku afuro wax xalaal ah, waxyaalaha la sunneeya ka mid tahay. Altawsicatu cala alciyaal, in ilmaha loo waasiciyo, gacanta loo furnaado, bakhiilnimada la iska daayo, waxyaalaha la sunneeya ka mid tahay. Tarku laqwi walmushaatama, laqwiga, hadalka xun iyo cayda in laga tago, waxyaalaha la sunneeya ka mid tahay. Hadday dhacdo qof inuu ku caayo, ay dhacday inaad baraarugso, dhahdo waa soomanahay, haddaad u malaynayso in istustus camalka kaa gelahay, waa iskaga aamusaysaabaa. Laakiin haddaad u malaynayso inuusan istustus kaa gelaynin, waad xasuusinaysaa: hebelo, waa soomanahay, saa darteed hadalkaaga iyo caydaadi iga daabaad odhanaysaa wey. Fa innii ana saa'im, waa kii hadalku ahaa wey. Waxyaalaha Ilaahay waa kuu rooyin la sunneeyo inahaas baan kusoo ekeysanaynaa, insha Allahu tacaala. Cumuuman wuxuu ahaa darsigeydii inaan aga hadalnay axkaamu siyaam. Waxaana ka soo hadalnay fadaa'il asawm, shuruudu sixati asawm, shuruudu wujuubi asawm, arkaanu asawm, sunan asawm. Billahi calayk, ha aqbalin. Iyaaka ya Cabdallah, uma iyaak an tasuuma wa anta jaahilun calaa diinik, inaad bishii Ramadaan soonto wuxuu diinkaaga jaahil ka tahay, ha aqbalin. Insha Allahu tacaala beri waxaan ku dhammaystiri doonaa mubtilaat asawm iyo wixii makruuhaad ah, haddii Ilahay yiraahdo, intuu Ilahay naga karsiiyo. Aqulu ma tasmacuuna walcafwa minkum, wsala Allahu cala sayidina wa nabiyina Muxamed, wasalaam.